Weheliya walaal, guri walaalaho, ilaaliya gabdha. Weyna waxaa weydiisataana ka waayeen waa ka noolaado nabad kuwa. Halo qurux badanteeda. Ii waran, seetaa, ma faraxsan tahay?
Faraxsan.
Maxaa kugu dhaco farxadda kaa qaaday, qalbi? Ii sheeg, maxaa ku haysto?
Waxaa qurux badneedin waaye inaan wadaagno wax badan.
Waa ku baryaa, murugo iyo farxad intaba inaan isla wadaagno wax naga dhexeeye waaye.
Maantana guriga iska jooga buwaaye imaade. Hadal aan kuu sheegi rabaa way dhahay, sidii aa wax fiican ugu sugaya waxay dhahay adii wiilkaas inta isku mikiin arki kari, waa inaa xiriirka u jirtaa.
Laakiin walaalkaa maxaa ka sameeyey? Adiguse maxaa geysato qalad ah?
Aniga wax qaldan ma sameynin, adina wax qaldan ma sameynin, ma aqaanin meeshu wax ka dareemo boowe.
Okay qalbi, isdeji, anaa kuwa imaanaya. Hadda xaafaddaana siino u joogay oo koorsa xaafadda ahaa doone. Koorsadaas markaa soo dejiyo aa kuwa imaanaa.
Haye waayahay, markaa koorsadaas geysid insha Allah isoo mar.
Okay, niyadda kheyr u sheeg, anaa kuwa imaanaa, wax walbana kheyra ku dhammaanaya.
Haye.
Hay, bye mahad.
Intuu dhallinyaraa xuryaashay cuntiyo dhaqasho baa u diiday, tidiyo cadad laguma koobin. Jacaylku hadduu cuslaado curuuqdiyo ruuxa gaaro Malaha cashar.
Waraziniyo. Maxaa leedahay saaxib? Magaalada kusoo dhow, magaalada waay.
Intuu dhallinyaraa xuryaashay cuntiyo dhaqasho baa u diiday.
Maanta oo dhan intaasa ka cabsoonay, waa kaasaa walaalkaya imaada. Maxaa u sheegaa hadda? Maxaa la hortagaa?
Qalbi, walaalkaa muxuu igu arko igu kaa diidaa oo uu igu nacay?
Ani ma aqaan qalbi, haddaa ogaan lahaa soo kaama bedeleen wuxuu kugu nacay.
Qalbi, isku day uun samee, wax walba adaa xallin kara.
Dadka keliya haddii dunida inay iska fahmaan u baahnaa waa adii walaalkee. Maxaa sameeyaa hadda?
Qalbi, wax xal ah samee, aadaa u walwalaa, ma rabo inaan ku waayo.
Waraa waxay.
Dhaqasho baa u diiday, tidiyo cadad laguma koobin.
Kaale.
Jacaylku hadduu cuslaado.
Hee buu.
Waanadii aa kusina intee ka mar madaxa biyo kaaga jiraan.
Abuuraan noqo.
Maxaa samaysan kala dhisiyo ahaa? Aniga soo kuma ninka xiriir ku jir. Waay guriga u keentay?
Abuuraan noqo, ma rabin inaan kaa xanaajiyo, dada kula socda ceeb waaye. Adna hees ceebeynanahay ceebeyna mar dambe tan keenay, raali noqo.
Gabadhi ay dhegeyso. Ninka haddama guriga kuma arki karo. Socodkii dhaaf.
Hiyo buwe.
Saaxib, raal noqo, makuu soo daahay?
Waa igu soo daahay saaxiib, laakiin dhib ma laha. Wax dhib ma jiro saaxiib, inkastoo qalad igu tahay arrimaha familka inaan soo dhex.
Saaxib, wax dhib lama jiro. Ubaxay anigaa isku qaylinayn.
Saaxib, Ubax soo maahan maalintaa waddanka igu soo dhawaynaysay, gabadhii yareed oo albaabka naga furaysay oo aad wanaaggeeda iiga sheekaynaysay?
Jacaylku hadduu cuslaado, jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaaro, ma laha cashariyo dabidii.
Cadde Lyrics.
Intuu dhallinyaraa xuri.
Aboowe.
Soo dhow saaxib Qurbaawi, dalkaada ku soo dhowow.
Aad iyo aad walaal, waa dhawahay.
Saaxib, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaada hooyo.
Waa dhawahay saaxiib, waana mahadsantaha.
Saaxib, marka haddaa guriga soo galay indhaha taagtaagaysay, maxaa isbedelay?
Wallaahi saaxib, jawigaa isbedelay oo sidii hore maahan, xaafaduna way isbedeshay.
Saaxib, magaalada sidii hore maaha, jawigu waa isbedelay, waxyaa badan magaalada kusoo kordhay, jiilka xataa taqiin maahan, jiil kalaa soo kordhay.
Waa dareemayaa niyow, xitaa meesha ku ciyaari jirna waa wixii dhan xaafado cusub waa laga sameeyey. Niyow, iiga waran faamilka hooyo iyo aabo.
Allah u naxariisto.
Oh sorry saaxib, Allah u naxariisto.
Saaxib, soo waxa ma eko gabar walaalkeeda ka weyn si wacan u soo koriyey.
Ubax soo maaha gabadhii familku yareed?
Saaxib, Ubax aniga maaha walaashayo keliya, waa hantidayda, waa xasuusta hooyadii aabbahay. Intaan adduunkan jooganay Ubax insha Allah heshoon maysa saaxib.
Maasha Allah saaxib, mas-uuliyad weyn aad saartay, Ilaahayna kula garab galay. Wax sahlan maahan gabadh hooyadeed iyo aabaheed ka hor dhinteen in sidaan quruxda badan loo soo koriyey.
Saaxiibkii soo dhawow, aniga meeshaan aan ku joognaa, aniga Ubax halkaas la boodboodayno. Tan kale saaxiib, magaalada waaye, anaa ku jooga saaxiibka, waxbaa ka baqin.
Oh maasha Allah saaxib.
Soo dhow saaxiib. Saaxiib, wax dhib lama jiro, Ubaxay anigaa isku qaylinayna.
Ah saaxib, gabadha saasaa ugu qaylin, weli waa gabar yare.
Saaxiib, ani walaashiinaan ku qaylay ma jecli, balse laakiin waxaan kuu qaylinayo ayadaa kasbatay.
Saaxib, xilliga qaylada gabadha way soo dhaaftay ee waxay maraysaa xilliga waanada. Marka ku dadaal inaa waanisid la isku day.
Marar badan waa waaniyey arrinta haddaan kula qaylinaana waa ka waaniyey, laakiin way diiday saaxiib. Waa arrin halisa saaxiib, waayo nin aniga aan rabin ayay wadaa. Marar badan waa kala hadlay.
Nin ah gabadha way weynaateen iyo maa ka leexatid?
Saaxiib, way weynaatay sax waaye, laakiin aniga walaashay meeshay gelayso anaa garanayo, maadaama aan ahay nin waayo araga. Ninkaa gabadha nin u qalan maaha.
Oo maxaa dhacay saaxib?
Saaxiib, kolley nin walba walaashiis wuxuu rabaa nin u qalma, wax tari kara, horumarkeeda ka shaqeynaya. Markaan dhinac kasta ka fiiriyo, ninkan nin walaashay wax tari kara maaha. Saaxiib, horey Soomaalidu tiri, ushaada inaad ka qaadan karto ayaa loo dhiibtaa. Ubaxnay waan gabadha aad u jeclahay kuna xil xumahay, marka meel walba ma geyn karo Ubax.
Saaxib, ka waran ninkaa ushaada ka qaadan lahayd hadduu ku hor fadhiyo?
Maxaa ka wadaa saaxiib? Kumaana fahmin.
Saaxib, way fahmaysaa. Haddii aad gabadha qof kale aadan u rabin, ka waran haddii aad saaxiibtinimadeena xidid aa u bedelno?
Saaxiib, warka adiga caddee.
Saaxib, waa og tahay mas-uuliyadaha aad Ubax ugu aadan tahay in aan aniga ka soo bixi karo.
Waaw, waa si fiican haddaan xigtinimadeennii xididnimo u bedelno.
Cuntiyo dhaqasho baa u diiday. Fidiyo cadad laguma koobay, fidiyo cadad laguma koobay, fidiyo cadad laguma koobay.